Laayay rag.
Haddaba ninkaa barqabka wuxuu ku hadlay oo adiga maqlaya, muxuu yidhi? Reerka fuulay waa reer Wadani, xisibkii Wadani buu
Waa warwareegay xisbiga Wadani. Mu nin reer Raagahay fuulo wax ku dilo, mu wax ku dilo nin Arabi, mu wax ku dilo nin Samarooni, mu wax ku dilo ninka Habar Jallada kala.
Thank you. Thank you, thank you.
Waa reerbaa tala ku fuulay.
Xisbiga Wadani cid kasta muxuu yidhi?
Saraakiishoodii nimankii Ilaa ninka SNM-ta raggii ahaaba xitaa geeyey meesha.
Maya, isaga muxuu igu yidhi? Maya, isaga muxuu igu yidhi?
Waxay
Eeg, muxuu igu yidhi? Muxuu doonaya ka dhaadhiciyo?
Xusbi ma fuulin meesha.
Ah, muxuu doonaya ka dhaadhiciyo?
Xusbi baa
Ya.
Waa arrin yaroo daciifa. Xusbi ma fuulin, adeer. Reerbaa dadkan laayey, reerkiina dadka ay wax ka laayeen way ogi. 21 nin oo wada naafaabaa Somaliland ciidanka qarankaabaa jooga, cid walba leh.
Inaadan imsaa la laayay horta marka ugu horeysa suga eeg.
12 way dhimatay.
Maya.
21-na waa naaf.
11 baa la laayay. Maya, 12.
21-na waa naaf, mid indhala, mid lugala, mid xininyala. Qaar baa xiniyalan, xiniyaha xabada kala bax.
12 baa la laayay.
12-na way dhimatay, 21-na waa naafo, waa wada naafo. Xiniyaha baa qaar ka maqan yihiin, qaar baa indhuhu ka maqan yihiin, qaar baa keliyuhu ka maqan yihiin.
Marka waa 30 waa 30, waa 30 iyo 30, soo maaha?
33, 33 people died. Ila waa wada naafo kuwa kalene.
Inaad sooma xalaal maaha?
Ha, waxaa ka war.
Inaad sooma dembi maaha?
Waa dembi oo xitaa waa dad ciidan oo tuuta sita oo boolisa. Imanka Ingiriiska joogtaa, haddaad nin boolisa disho maxaad mutaysan karta?
Allah bismi aakhira laga qarinaya wallahi.
Dee ka waran, 33 kuma boolis bay ahayd, ciidamada ammaanka ahayd, dadka ilaaliyaan shisha haysi kurid, dadka nolosha bini'aadmiga dadka badbaadiya lama layn karo.
Aakhira laga qarinaya. Waa runta.
Dee dadkaasay ahayd, xuduud male xitaa. Boolisku waa dadka ammaanka suga weya. Markaa ninka maanta kule dadkii ammaanka sugay 33, 23 ay baar intaasna baarlaysiin, intaasna dhimatay. Ninka maanta kule xisbi baa leeyahay, xisbi ma layn, reer baa leeyahay. Qofka Isaaq aan Habar Yoonis ahayn oo Garxajis ahayn qori ma qaadanba. Qof inta halkaa nin maraysa kulligood Garxajis bay ahayn. Waanan kugu dhaaray, anaa kugu dhaaray, kitaab jaamaca kugu maray. See markaa xisbi loogu sheegi karaa?
Garxajisu Garxajis Isaaq bay necab yihiin, aday ku necab yihiin.
Ku socdo, dukaan ma gelay.
Dhegeyso haddaba tee, aniga iga dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya, dhegeyso tee. Waar Garxajis aduu ku necab yahay.
Haye muud baan Ku yar soco, dukaamaan soo galay, muud baan yara galay in yar, 5 minutes.
Garxajis waaye, Garxajis aduu ku necab yahay niyow. Adoo Habar Jecluu ku necab yahay, adoo Awaluu ku necab yahay, adoo Ayuubuu ku necab yahay, adoo Samaroonuu ku necab yahay, adoo Torjecluu ku necab yahay, adoo Jinniyo Jaanuu ku necab yahay, adoo Dhumbahatuu ku necab yahay. Garxajis reer kasta wuu necab yahay. Asagu muxuu doonaya? Inuu keligii noolaado. Weliba Ciidagala ugu xun Garxajiska. Garxajiska kadaa la sheego, Ciidagala ugu xun, Ciidagala ugu xun. Dadka maanta wax afuufa niyo waa Ciidagale. Dadka huuhu dabka sii kicinaya waa Ciidagale. Anu Ilaahay qarankan maalintuu xumaan loo soo diray, Ciidagala loo soo diray. Qarankan maalintaa lagu yidhi wuu baaba'ayaa, albaabada laga soo diraya, waa maalinta Ciidagale loo soo diray. Ciidagale inuu isagu wax noqdo ma doonayo, dad kale u shaqaynayaa, uu kabaha u qaadaa. Haddana dadkaas uu dadku u shaqaynaya, dadkii oo dadkii madaxda uu necab yahay. Eeg, isagu inuu maanta wax noqdo isagu ma doonayo. Isagu hadduu Ciidagale maanta keligii, isagu hadduu doonayo inuu maanta infaco, inuu isagu wax noqdo, macquul bay noqon lahayd. Isagu reer kale u shaqaynayaa, uu kabaqaad u yahay, dad kaluu doonayaa inuu malxiis buu yahay, dad kaluu maanta la socdaa, dad kaluu dhisayaa, kiisii buu ka tegayaa, dad kaluu dhisayaa, dad kaluu doonayaa inuu soo dhoweeyo, dad kaluu doonayaa inuu kursiga saaro. Tiisiina ma ogola inuu isagu kursiga fuulo, ma doonayo inuu isagu maanta wax taliyo, ma doonayo. Dad kaluu ku leeyahay ii tali, waa walaalkay kana ii talinaya. Eeg, tiisiina wuu ka ordayaa, dad kalena wuu doonayaa. Adigana wuu ku neceb yahay. Adigu ma ku arki karo markaa tahay Isaaq, markaa Habar Jeclo tahay ma ku arki karo ninka Ciidagale. Adduunkuu ku neceb yahay, inuu ku wajaaluu doonayaa. Hadduu maanta ku marin lahaa wuu ku marinayaa, wallahi alcadiim. Hadduu maanta ku gowraci lahaa wuu ku gowracayaa. Runtaan ii sheegayaaye, sirtiina qarsada, sirtiina qarsada. Haddii kale waa dhammaanaysaan. Anugu halkan runtaa ka hadlaa, beri way xasuusani doontaan, beri waa ogaani doontaan. Waar wixiina qarsada, wallaahi wixiina qarsada, waar wixiina qarsada, waar buugagiina cidnaa u furina.
Waar buugagiina qarsada oo cidna u furina. Waar bal buugagiina qarsada. Waar bal niyo reerkaa iska ilaaliya. Bal niyo reerkaa way ku wajaalayaan, reerkaa way ku duminayaan. Waa kuwii buurta fuul, waa kuwii buurta koray, waa kuwii askarta laayay. Askarta saa loo laayay. Askartan maxaa jabhadda samaystay? Nin ciidagalaa oo la dhaho Oforeen. Oforeen markuu samaystay hubkii aa maanta uu buurta ku fuulay, maayirka caasimadtaa soo bixiyey lacagteedii. Lacagtii la soo bixiyo hubka lagu gatay waa hubka maxaa soo gaday? Maxaa soo gaday hubka? Maxaa soo gaday? Amiir Khan kii caasimada oo maayirka caasimadtaa soo gaday. Maayirka caasimadda marhubkii uu soo gaday in adeerkii uu ku wareejiyey oo ciidagalaa, askartiina waa la laayey. Haddana maayirkii istakfirullah muu oran. Haddana maayirkii muu oran innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana maayirkii muu oran Ilaahay u naxariiso dadkii. Haddana tacsidii muu ka soo qaybgelin. Haddana aaskii muu ka soo qaybgelin. Haddana dadku way isqabtaan. Reerkun inay gun yihiin baa kuu sheegayaa. Dadku way isqabtaanoo niyow haddaa wax laysay yo haddaa wax lagaa laayay, labadii mid maxaa wanaagsan? Haddaa adigu wax laysay, inaa adigu ninkii wax ka laysay intuu ku iman inaad u tagtid oo ku tiraahdid: "Niyow, nin baa niga laynay, ninkiina anigu igu maqan yahay, anaana nii keenaya." Intay meesha lagu go'in, intay arrintu sii xumaanin, intay meeshu sii waalan, intaa lagu kala tegin oo Isaaqoo dhanba isku kala nacin, maxaa wanaagsan iyo inaad reerkii u tagtid oo cafiyo masaamax soo weydiisatid marka ugu horeysa. Ataa walaalayaal cafiya, walaalayaal, magan baan leeyahay, cafiya horta marka ugu horeysa. Ninkii naga dhintayna te anigu igu maqan yahay, reerkaa igu maqan yahay, anaa keenaya. Iga warsuga inaadan reerkiina si wacan baa yeeshayoo sharaf iyo sharaftii ee maanta Isaaqu dhexdoodu haysteen baa waa ilaalisay. Laakiin in adigu halkan iska timaadid oo qososhid oo tirahdid bagaa loo laayey, bagaa loo laayey, nacalaabood ku yaal baa la laayey, oona duunta ka qoshashada tirahdid dadkaygiiba u aarsanayaa, gunnimada kutusasayo Isaaqu necab tihiin. Niyow reerkaa, reerku way necab, reerkaa Isaaq bay necab yihiin, Isaaqoo dhan bay necab yihiin. Waa maanta tusaalaan la tusayaa. Madaxweynaha way dhaleen, haddana way ku dhegan yihiin, haddana way ku dhegan yihiin. Waa Baabullah, ma ka xushoonayo. Madaxweynaha abti wuu yahay, laakiin habeen iyo maalin wuu soo caayaa. Abtinimadii buu shaqayn weyday, madaxweynihii buu shaqayn waayey, xushoodkii ma jiro, kala dambeynkii ma jirto. Iimaan Alcadaala muxuu leeyahay? Madaxweynaha shalay maxaa maqlay isagoo le madaxweynaha ala toogto, ala dilo. Maxaa ku tusayaa reerku siday gudnimada u qaadan yihiin mar kasta? Madaxweyne dhan buu leeyahay ala dilo, ala toogto, ala dilo. Abti buu yahay, abtinimada ma garanayo, ma garatay? Marka reerku hadday kula garan waayeenba abtinimadii iyo isaaqnimadii, in adigu maanta isku deshisid oo tidhahdid waa walaaladeen, waa ceeb, wallaahi waa ceeb. Aniga Xamdi telefoonkayga soo Haa.
Kaasho. Waryaa inankaas dee dowladnimada meel ma iska dhignaayo, dee qoriga ma isku qaadanaa?
Dee waxaasa soo socdaba, waxaa maan kuu sheegaa.
Inaad anigu taasaaba rabaaye, ka waran in calankan la yaro tiiriyo?
May way soo socotaa, wallahi way soo socotaa.
Afartii soo hadhaa ay surato meel.
Haa, may way soo socotaa.
Haddii kalena la tuuraba, yacni in mar la iska soo go'o oo gowda la iska saaro oo la ismaceeyo oo cusbada dabada la iska geliyo, maxaa lagu diidan yahay inaadeer?
Maya.
Anigu taasaan rabaaye.
Dadku inaad maxaa kutusayaa inay ma kala garanay codkii horta ma haysaa? Imaan Alcadaala markuu leeyahay madaxweynaha la dilo, sug, ma maqlaysa adigu?
Maya, tu kale waxaan arkaya uu leeyahay shiidaalka diyaarsada, lacagta sarifka ka dhigta, dollar ka dhigta, isdiyaariya, waxaasaan arkaya isagoo leh.
Dee dagaal buu soo socdaa, adigu ma aaminsanid?
Aniga may, dagaalka anigu waxaan la yaabanahay iyaga way wataan.
Adigu inuu dagaal horta inuu dagaal soo socdo adigu ma ogid?
Ma ogi, waxaanad u ogaan karaynin.
Adaa kuu sheegay Adaba.
Anaa kuu sheegaya.
Warna Dhegaysadee horta, aniga ra'yigayga iga gur.
Waaya.
Waxa weeyaan Isaaq toddobadii kale waxay ku jiraan dowladnimo, waxay ku jiraan habi dheg jalaq uma siinayaan. Waxaan dhacayo way arkayaan. Hal nin lama soo xidhayo, hal nin lalama hadlayo, laguma celinayo hadalkii uu yidhi, yacni lagama shirayo. Yacni waxan waa wax la daawanayo, la rabo in la isla. Odayaal baa hadlayay maanta ka tirsan beesha Garxajis oo yidhi dadkii aanu xabadda barnay baa annaga xabad nagu ridaya. Waad arkaysa inuu kii cuday u lahaa annaga Hargeysa iskale. Yacni waxaan oo dhan way arkayaan toddobada kale reer Sheekh Isxaaq. Way daawanayaan, waa la daawanayaa, dowladnimaa loo hanqaltaagayaa, waa la wada hawshii, waana lagu dilaya. Waa kan meydkoodii haddii la dila aanay ka daba tegayn, ay adiga rabaan inay ku dilaan, inay dhiiggaaga cabaan. Yacni anigu dadkeenaan la yaabanahay, dadkeenaan la yaabanahay. Bahasha ha laysku fasaxo in adeer. Anigu waxaan leeyahay odaynaha dooranina ee war ninkii naaska hasha gaadhowba qorigaaga qaada, waxna dil, adna ha lagu dilo.
Horta dadka maxaa loo sheegayaa oo dadka doonaya loo sheego inuu horta ogaataan halkii xabadu kala socoto. Adigu eeg markaa tahay nin Isaaq.
Anaa eeg, anaa la socday in adeer aan kaa dhex gale geesi ma gaagaxin. Adeertina waan salaamaya. War in adeer anigoo inan yara oo carruur oo dhallinyara oo wallaahi hantiilaa baan ciidanka qaranka Somaliland is qoray. Heer sarena waan ka gaadhay. Guuto urur baan ahaa, rida qori baan ahaa, qori baan saaraa 2007-dii. Raggii niyahow Garoowe laga ilaahay laga abdiyena lagu yidhi ilaahay adduun alhina liya soo noqda baan ahay. Intii diidnay macnaa marka qaadan weyn nidhi wallay ka noqon mayna maanta. Berigaaba inaad waxaa jira rag sirtayada bixinaya ama dee naga soo horjeedo, haddana nales nin kula nin in adeerkaayo kula dhimanaya haddana ku dhiibaya. Maad aragtay adigu? Way jirta wallah. Caro darajadiisa laga iibsadaa ku jiray berigaas isagoo sarkaala.
Waa kuwa imika jooga.
Isagoo sarkaala waanu taagnaa, isagoo sarkaala 2007-dii bishii lixaad 15-keedii gaadhi dhanoo lacagaa loo keenay. Waanan ogaanu raggii la socday baan ee ku qabsaday kudhawadaa siilkeeda wase halkaa dhiga, haddii kale madaxa xabad kaaga dhufanaya, lacagtii barh ka qaaday baan ahaa. Haddana waa ninka haddana sidii Somaliland berigaa ma arki jirin nin waxaa la moodi jiray mujaahida. Dee waa tii darajadiisii laga iibsaday, aad ogeydee, darajadiisiiba laga iibsaday iyo qofnimadiisiiba waa tii laga gatay. Ilaa berigaaba in adeer wallaahi yo bilaahi yo tallaahi toddobada reer Sheekh Isxaaqa sheegaysaa nin reer Sheekh Isxaaq oo sirta qaranka bixiya ama cadow dabada u dhaqa oo aan Garxajis ahayn weligay ma arag, weligay ma aragan oo 40, 30, 29 sana anoo jiraan ka imi Somaliland. Waana ii baxiyey, way dhaleen, hooyada baa la dhasheen. Reerkaas niyow garan maayo dee inay Isaaq yihiin ba aniga shaki baa igaga jira. Inay Isaaq yihiinba reerkaas shaki baa aniga igaga jira. Somalilandna ma jecla. Maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan dhuunta marinaa wey. Warkuna waa iska cad yahay. Maantana inantaa hadalkeedana waa maqlaya, kaarsho adna hadalkaaga waa maqlaya. Maanta waxa ay dadku u diidan yihiin in la dagaalamo. Ma lay maqlaya horta?
Haa, waa lagu maqlaya, haa.
Sababta maanta reer Sheekh Isxaaq uu dagaalka iyo dhibaatada u diidan yahay u warwareegaya waxa weeye maanta ictiraafkii Somaliland uu dhow yahay. Somalilandna cadowgeedaa badana. Maanta waa isdabaalinayna, inta doorashadu dhacaysa waa isdabaalinaynaa. Bisha sanadka bisha koobaad wax kala arki doontaan. Doorashaduna way dhacaysaa. Dagaal hadduu dhacana 3 maalmood buu soconayaa. Waxa dhintaana 3000 ka badan maayaan, ma garata? Maalin baa 3000 oo askari naga dhimata Somaliland, ma garata? Ee qofkii Ilaahay u qoray inuu qori soo qaato qaranka la dagaalamo ee dhimanaya uu dhimanaya. Soo dhawow baanu leen, ma garat? 3000 kama badanayaan haddii uu dagaalkaasi xitaa 13 casho socdo. Dagaal kolley uu dhacayaa. Waayo dadkani kuma kalsoona.
Inaad haya yaa yidhi reerku waa Isaaq. Inaad yaa yidhi reerku waa Isaaq. Maxaa Isaaqa toddobada kale u shirlaaday?
Ee inaad reerku laba magac bay leeyihiin. Magac laba magac bay reerku leeyihiin. Inaad garka ku xejiyo Daawud iyo Garxajis.
Aamina ciddaasaa tihiine.
Nimanku waa niman Daarooda.
Dee niman Daaroodaa tihiine, aamina oo fadhiista oo liqa. Maxaa loo dhihi laayay?
Ee awoogeen awoogeen baa khalad galayo, awoogeen baa khalad galo markii inankii islaanta laga xaday ku yidhi naa ka bagarka ku xeji kanay naafacaya nama anficna waana dhibaatay.
Waa Isaaqayda loo hayaa.
Odaygii baa khaldamay dee, dardaarankii awoogeen baynu haysanaa.
Show gabdhaha reer Sheekh Isxaaq midgay u wada dhaleen carruurtoo midgaa wada guursaday xunoo cid ay yihiinba la garanayay.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan hees lahayn, waayo nin in adeerkaayo cadow markaa haysaysan dhabarka kaa toogta ama kuu soo raaca mar meeg intuu nin Habar Jeclaa meeg qaadanaya ama nin Sacad Muuse, Ciise Muuse meeg qaadanaya, ninka Garxajis ninka kale uu taageeraya ama lacag buu diraya, wuu saboolaya ama wuu soo caaya.
Maalin dhaweyd anigoo Gabadh Gadabiirsiya iscaayayno oo iswada aflagaadaynayna, waxa lacagta u soo dirayay ka la yidhaahda Kaysa Show. Kaysa Show naagtii inaanan hadlin buu ugu talagalay, naagtii buu iga sare mariyey. Ka sheekee.
Dee waa khaniis ninka carruurtiisa media keena ka dhigay inuu nin kala dhalay, carruurtiisa inuu nin kala dhalay ka dhigay.
Nacala hooyada
Wax ku heega ninka kooniska carruurtiisa iyo naagtiisa ku raadsada ma wasakh waay.
Waa ninkii Single fatherka ku raadsanaya caruurtiisa.
Isagoo naag qabo, naagtiisa joogto, naagta xitaa ma qabo, sharciga Islaamka waa ka furan.
Sariirta kasoo deg, sariirta kasoo deg lagu lahaa. Aabbahay baa iska leh.
Inankiisa wuxuu ka dhigayaa inuu yahay nin kala dhalay. Waa ninka dayuuska ee carruurtiisa inaanu dhalin.
Ade. Waa ninka gogoshiisii garac ka dhigay, gogoshiisii xaaraan ka dhigay, caruurtiisii garacyo ka dhigay.
Waxaasaa la dhegeysanaya. Wallaahi.
Soo qabta inaad kartinay katiinay katiinay soo qabsatay, soo qabso.
War wallaahi bilaahi tala, war imanka Baabulaahi shalay oo dhan Habar Jeclo caayi, maanta oo dhan qaar Habar Jeclaa is fadhi.
Habar Jeclo caaye maanta oo dhan.
Shalay oo dhan Habar Jeclo caayi ma Isagoo ooyi.
Eagle muudka eagle anaa In yar ku soconaya Ciidagale, eagle muudka dabate.
Ku soco, Ciidagalaha ku soconay, isaga ku soco, tuuga tuugu dhaa.
Maya, Ciidagale Habar Jeclo caaye, maxaa qaldantee? Sama Habar Jeclo muu caaye?